Filimkan waxuu ku bilaabmayay wiilkan isagoo yarba fikirku ku bilaabmayay. Kadibna marka waxuu arkaya carruurtiiyo gebi ahaanba ciyaaraysa, islamarkaana waxa uu imanaysa macalimadii, waxaana kalsooni kaale, maxaad u ciyaari weyday? Marka waxuu ku odhanaya, macalin, waa ciyaarna horta, kow kuwana waa ay waaweyn yihiin, aniguna marka waaba ka yarahay. Sidoo kale marka haddii aan intaan ciyaaro aan dhaco, waalidkii maanta oo dhan bay iga dulqaylinayeen, waana iga dul ooyeen, aabahayna saasuu samaynaya. Aniguna markaa maraba sheekadaasoo dhan inay dhacda, sidaa darteed baa isaga fadhiyaa. Macalimadda wayba yaabaysaa. Kadibna markaa wayba isaga tegaysaaba, islamarkaana waxayba u tegaysaa wiil yaroo meesha ku ciyaaraya oo isagu markaa dhacay. Kadibna markaa kii waxaaba eegaya samada, waxaan odhan inuu kaale daruurba ma joogto. Haddana markaa roob ayaaba da-ayay. Ugu dambeyna markaa fasalkii ayaaba soo gelaya, islamarkaana imtixaan ayaaba jiray. Kadibna markaa saaxiibkiisii ayaa garabka ka gujinay, waxaanu ku odhanaya, de inaad raaya xiliyadan oo kale waaba lis caawiyaayo, wax ii sheeg. Haddaad ii sheegid iminkaba saaxiibtinimadeena halkaas ayay ku eg tahayba. Marka wuxuu odhanaya saaxiibkii, ma rabo inaan kala fogaano, maxaan sameeya? Markaana waxaaba arkaya macalimadii soo socotay. Kadibna warqadii ayuuba saaxiibkii tusayaaba. Maclimadina waxa ku adiga kaale, saaxiibka ma wax masina shukulaato siinaysa? Waxaan miyaanu imtixaan ka hayn? Adiga dibadda ayaaba ku saarayaaba, adiga iyo isagaba. Markaasoo odhanaya, macalin, aniga ayaa khaladka gale, aniga saar, marnaba saaxiibkii ma rabaan inay wax soo gaadhaanba. Kadibna markaa intuu saaxiigu yidhi, "Ah, war anaa saaxiib helay," isaguna uu qorshuu rabayba. Ugu dambeynna markaa waxaaba la soo gaarayaaba xilligii imtixaanka la qiimeynayay. Kadibna marka dhammaan xaflad ayaa ardayda loo qabanaya, waalidiintoodna way imanayaan, waxaana la odhanayaaba kaalinta koowaad waxaaba galayba noolihii yara ee cajiibka ahaa. Markaa Timacadda ayaaba soo kaxaya, waxaana odhanaya, anigu aad ayaaba jeclay ardayda yara dadaalaysa inaaba caawiyo, waalidkiina marka aad ayay ugu farxayaan. Wax dhaqaalaha ma haystaa, laakiin aad ayay ugu farxay. Markaa ilmahoodii kaalinta koowaad gala. Kadibna waxa uu ku odhan, aniga wax walba kaa bixinay, adigu maxaa rabtaa inaad barato? Isaguna wuxuu ku odhan, anigu programmingka ayaaba rabaaba inaan bartaba. Kadibna waxa uu ku odhanaya, carruurta kale waxayba jecel yihiin dhakhaatiir iyo injineera inay noqoto, adigu maxaad ku dooratay? Waxa uu ku odhanaya, aabbaha ayaa baray dadka khayrka ka shaqeynaya mar walba in la garab istaago, anna markaa qof kastoo khayrka ka shaqeynaya inaan garab istaago ayaan rabaa. Kadibna hadalka aad ayaa ugu farxaya, isaga ayaa waxbarashadiisa ka kafaalo qaadayaba. Ugu dambeynna markaa waaba weynaanaya. Kadibna markaa Timacadoo shir ku jira ayaan arkayna, markaana waxaaba odhanayaaba Fikram ha loo yeedhaba. Markaana Fikram uu weynaado, kaaliska anigu wax soo bartay ayaaba imanayaba goobta. Weyna markaa kelmadiisii ayaaba jeedinaya, waxaanu ku odhanaya dadka faqiiriintii aad ayayba u dhiban yihiin, dariiq kastana iyagu keligood jeexda ayayba u baahan yihiin, oo xoogaa kharashaadkuna aad ba u dhimay. Sidaa darteed waxaaban furayba application laydhaa Faqiir Caawiya. Markaa faqiiriinta ayaynu caawinaa, sidaa darteed applicationka waa inaad lacag kusoo shubtaan, kadibna faqiiriinta waa la caawinayaa. Markaana Timacadda hadalkiisa aad ayaaba ugu farxaya. Kadibna marka waaba kasoo baxaya, mise markaa inantuna Shaariya lagu magacaabo ayaa u yeedhisa, waxayna ku odhanaysa, warniyo adigoo xirfad yaqaana islamarkaana heer sare ka jooga ayaad aniga ii lugeynaysa, wargaadhi cajiiba ayaa ku saaraya, hanti fiicanna waa ku siinay, aniga ila shaqee. Isaguna wuxuu ku odhanaya, sheekadaasoo dhan haba yaraatay iguma socoto. Kadibna Timacadda ayaa u imanaya, waxaan ku odhanaya inuu kaale bandhigan lama diideen, adu maxaa ku diiday? Waxaanu ku odhanaya, aniga qofkii soo garab istaagay marnaba ma jeclay inaan codleeyaba, sidaa darteed adigu way soo garab istaagtay, maana kaa tegi karaba. Hadalkana marka aad ayaa ugu farxaya. Kadibna waa isaga dhaqaaqaya, saaxiibka ayaa soo wacay, noogu kaale xagga xeebta ayaa uu ku odhanaya. Kadibna waa ugu imanaya, mise saaxiibkoodii oo la garaacay ayayba arkayaanba. Waxaana ku odhanaya, maxaa jira? Waxa uu ku odhanaya, idinku saaxiibadii ma tiidin, bale dhegeysta. Waxa uu ku odhanaya, meel mooblada lagu hagaajiyo laguna iibiyey ayaaba tegey. Kadibna waxa ku yidhahdaan, iPhone baa u baahan, iPhoneka ii dhiib, anaa xataa lacagta waxaan ku haftahaan kugu siinayaba. Kadibna markaa anagoo kii wada hadlaynu midi soo istaagay, waxaanu idhi, balkan ii hagaaji moobladan waxaa la isticmaali jiray 1970-kii, waa noocii ateen ahaanta loo adeegsan jirayba. Habeelow, xaggaa joogtaa? Bari to bari. Kadibna markaa walaalka lama hagaajin karaya ayaa uu ku odhan, anna inta soo qabto karo, nin kaale, nin weyn baa tay, waxaan maxaa ka haysata? Ma moobla cajiiba iibsatay? Walaalkayba walaalkaa hanoodhane waaba jebinayaa baalkii, waaba kusii tutubanayaaba. Kadibna markaa walaalkii ayaynu arkayna, Badaana ayaaba lagu magacaaba, waa ka halkan taaganba. Markaana waaba soo degayaaba. Kadibna waxaa odhan, nin kaale, sid mobilkii ku awooday inaad jijibisaba? Isagii ayaaba jijibinaya, waanu garaacay istaysaa eeganba ku adigaa khaldana, ma mobilka dadka maa iska jibinaysaa? Bal inamar dhakhtarka ku geena. May, aniga dhakhtar layma geyn karo ilaa kuwaa lasoo garaaca mooye, kale saaxiibadii ma tiidin, araggiina iga qariyaba. Ugu dambeynna markaa wayba aqbalayaan. Kadibna habeenkii ayaaba la gaaraya, islamarkaana noolihii maskar ayaaba soo xidhanaya, halkii ay joogeen ayaa ugu imanaya, waxaana odhanaya, saaxiibka la raaligeliyo, maanaga nalada saaxiibka la raaligeliya, adiga ayaan kugu daranaba. Kadibna meesha dagaal aan inaba caadayn ayaaba ka dhacayaba. Welibana markaa wacdara ayaaba soo dhigayaaba noolihii yara meeshana markaa waa lagu kala baxaya, aad ayaana markaa laysku garaacaya, dhammaantoodna markaa dhulka ayaaba la simayaaba. Kalena markaa waxaynu arkaynaa qoladan islamarkaana Timacadda hawshiisa ayayba kasoo jeedaan, waxayna rabaanba gebi ahaanba ninkan inuyba isdhiibaba. Marka mashruuc ayayba ka rabeen, laakiin waxa odhanaya ninkan marnaba isdhiibi maayo, masaas ahaa maafiyada ka shaqaynaysa iska da ayaa odhanayaaba. Marka waxaynu arkaynaaba ninkan islamarkaana kan ayuu imanaya, waxaanu ku odhanaya, city gareed ayaan u baahanay, madaxa ayaaba hawada imarayaba.
Lacagta keen ayaa lagu odhanaya. Isaguna wuxuu odhanaya inaad baskoladeeda waad arkaysaa, mid halkana ayaan rabaa inaan usoo dhameeyo markaa aysi. Kadibna waa uu cabsanaya, waanu u dhiibayaaba. Kalena markaa ninkan Sanjo ayaaba lagu magacaaba, islamarkaana qaybtan isaga ayaaba sarreeyay. Waxaanu odhanaya baryahan dambe mukhaadaraadka magaalada aad ayay u soo badanayaan, arrinkan waa in laga taxadiraa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan waa in lasoo qabtaa. Fayl muhiimana gacanta ayaaba ku dhigay. Markaa nafarkii ayaaba soo gelaya, askarigana markaa way isfahansayin, waanu soo dhaafaya. Ugu dambeyna Sanjo ayuu xabadda ku dhufanaya, waxaanu ku odhan waryaama adiga ayaaba Fiikii soo qaban karaba. Waaba ismacmacaanaynaysa, markaana xaaskiisi waabay ka og ooyeysaaba. Iyadiina markaa waxa uu ku odhanaya naga aamus. Sidoo kalena markaa nin kale ayaaba adigana ku guursanaya, adeera meesha isaga dhaqaaqba. Ugu dambeyna markaa waa isaga soo baxaya. Kadibna waxaanu arkaynaa Fiiki laftarkiisa, isla markaana waxaaba aada ugu farxaya in noolihii loo dhameeyey isaga dabagalka ku hayeyba. Kalena markaa waxaan arkaynaaba gebi ahaan booliiskiiyo mid si waaliya soo xidhxidhay, maxkamadda ayaana la keenaya. Ninkana waxaabuu muuqdaa nin dil geystay. Kadibna markaa meesha ayaaba soo saarayaaba. Markaa garsoorkii waxaa ku oraya maxaa samaysa adigu? Isaguna wuxuu odhanaya adiga laftarkaaga kuweydiinaya, aniga maxaa laygu soo xidhay? Aniga baan garanaynba wax laygu soo xidhayba. Waxaaba laysku dayaaba ninkin dembi loo sameeyey, waxaana lagu odhanaya ninkaa weyna intaa lag ay ayaaba dhirbaaxayba, suu dhirbaaxi karayaaba. Kadibna markaa cadeen keen baa la odhanaya, sawiradii ayaaba la tusayaaba. Waxaana lagu odhanaya ayga maxaad u dhirbaaxday? Waxaa odhan yarto ayga meesha keena oo ha sheego sababta u rabay inuu igu cuno, anigii buu rabay inuu cuno ka war. Marka aniguna marka waan iska difaacay, sidaa darteed ayaaba lu dhirbaaxayba. Ugu dambeyna marka waxaaba la siinaya digniin, waxaa la odhanaya ay dambe ma dharbaaxi karaysa. Kadibna meesha waaba laga keenaya, saaxiibadiina markaa way ku qoslaya. Kadibna markaa waxay ku odhanaya waxa maxaad u samaysay? Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya inantii aan jeclaa ayaanu tegey, kadibna waxaasoo dhan way dhaceen, isla markaana inantaasi way yar diidan tahay, laakiin ugu dambeyn waxaan hubaaba inay jeclaanaysa. Iyagana way ku jeejeyseen. Waxaan odhanaya halkii aad iga caawin lahaydeen miyaad igu jeejeysaysaanba? Kadibna markaa Vikram ayaa odhanaya aniga ayaaba kuxawn. Wuxuu ku horay adigu waa qurux badan tahay, waxaan kurinaya ka raacda ayaan macquula, kalsooni saayida ma qaba, adiga ma dhaha halkaasoo socota ayaan kula raba, waa iska joogaysaa adugu. Kadibna markaa wuxuu odhanaya daawo inantaas sidaan yeelay, islamarkaana halkan ayaa ubax uga qaadaya, islamarkaana waaba u tegaya inantii. Waxaanu ku odhanaya mar hore ayay kaa dambeysay, iminka ayaana ku arkay, waana jaanis aan markaa qalbigeyga kugula hadli karayo, waxaana kuu sheegaya inaaba ku jecelahay. Iyaduna markaa waaba yaabasaaba. Welibana markaa 4 sanno ayaan ku sugayay, maalin kastana markaa xaafadiina ayaaba soo hor istaagayay, gaadh ayaanan markaa kaa hayay. Iyaduna markaa saasay u eegaysaa, wayna yaabantay. Waxaana ka horsa aniga kaale bil keliya ayaaban magaaladan joogay, 4ta sanno xaggee ayaabaad ka keentay? Maana soo taagabad been cadii sheegaysaa. Marka waxa uu ku odhanaya waxaasoo dhan iskiilow keliya, imika waxaaba loo baahan inaad aqbashay. Asxaabtiisoo dhanna halkaas ayay taagan yihiin, waana kusoo qoqoslayaanba. Markaa runta ayay u sheegayaan iyo sababta inanta u istaajiyeen ahayd waxoogaa inayba noolahan hadalku ku odhan lahaa sii baraanba. Iyaduna waa xanaaqisa, waxna ku odhanaysa waaba idinka harsanayaaba. Dambayna markaa waaba isaga dhaqaaqaysa. Dhanka kale labadii Anaanda aadka uga xanaaqsanaa ayaynu arkaynaa, waxayna u tegayaan Fiki. Waxaana ku ninkaa shirkadda nooga soo qaad bay ku odhanaya, lacagaan caadi hayna. Markaa isagu waa uu ka dalbanaya, igu haleeya ayuu odhanaya, aniga ayaa ninkaas xogtiisa oo dhanba soo wareysanaya, gebi ahaana shirkadda waaba kasoo wareejinaya. Dhanka kale kii ay maalinkii saaxiibadii caawiyeen maafiyadiina ay ka celiyeen baa odhanaya nin maafiyadii ayaabay daba dhigatay, webiga hari laayin. Kadibna waxa uu ku odhanaya kuwaa salaam, waa uu salaamaya, mise markaa saaxiibadii ayayba u malaynayaan kuwii, waxay odhanayaan bal kuwaa garaaca, laakiin waxaaba noqonayaanba booliis. Iyagii ayaana markaa lafaha loo qaadayaaba oo la garaacayaaba. Haddana markaa gudaha ayayba soo gelayeen, mise waxayba arkayaanba qaybtii labiska inantiioo joogta. Markaana waxaaba odhanay oo baa waba noo dhaxantayba, kaalay waxaan yar isku kiiba. Markaa gabadhu jeclaa hadiyad ahaan rabo inuuba ugu geeyey, iyaduna markaa aad ayayba ugu xanaaqaysaa, labadoodiiba markaa waba eryanaysa. Kadibna markaa labadoodiiba waa la qabanaya, sidoo kalena markaa waaba la xidhaya. Laakiin taliyahani waxaan ku yidhi inantiisa si ay u nafisto darteedba waxaan ku yidhi maxaabistiisa soo qabto horteeda ku garaacaaba. Ugu dambeyna markaa taliyihii meesha ayay u taaganyay, isla markaana waxaa la odhanaya inantan mid baaba shukulaata kala tegayba. Kadibna kii ayuu xanaaqsantay, mise waa kan bidaartu gashayba. Waxaa odhanaya waaba anigaba ayaana markaa la qabanaya. Taliyihiina markaa inantii ayaa soo waxaysa, kuwii ka waran ayaba odhanaysaaba. Kadibna kii gaabna ayaaba inantii waxooga u higaadinaya, iyaduna aad ayay ugu xanaaqaysaaba. Kadibna waaba layska soo daynaya. Maalinkii xigtayna marka Ananda ayaaba u yeedhaya Vikram, waxaanu barayaaba inantiisi, ilan inantii nafta u keenayba waa Ananda inantiisiiba. Waxaanu ka odhanaya dibadda ayay ka timi, jaamacadna waa ay soo bartay, iyada ayaaba markaa maamulad ku noqonaysa. Isaguna waxa odhay bes khalaas, imikay dhamaatayba. Habeenkii marka la gaadhana xaflad ayaaba la dhigaya, hooyadii ayaana markaa hees yaro cajiiba ka qaadaysa. Dhammaantood aad ayay ugu farxayeen, iyada ayaana wax walba la guddoonsiinay. Waxayna odhanaysaa riyada lahaa wiilkayga ayaaba ii rumey. Markaa inantii waaba u imanaysa, waxaana ku odhanaysa waryaa kii gaabnaa me iminku imanayaaba ka odhanaysa. Kadibna waaba imanaya, markaana waaba raaligeliyay, iyaduna waa ka aqbalaysa. Waxaana odhanaysa mar dambe inan saa kuma samayn karasaan. Ugu dambeynna markaa waba isaga tegayaan. Maalinkii xigtay Anaada waxaaba u imanaya Fiki, waxaanu ku odhanaya nin arrin baan kugu wadaa kowdha, 50 milyanna waan ku siinaa, shirkadda gebi ahaan ugu wareeji. Aad ayaaba ugu xanaaqaya, waxaan odhan arrinkiina iga qariya. Iyagina markaas ma dhibin, waxay ku odhanaya inan baa ku joogta, haddii caafimaadkaaga u tudh.
Kadibna markaa waba isaga baxayaanba. Maalinkii xigtay wasiirka ayaaba u imanaya, islamarkaana waxau odhanaya arrinkaasi ma jiraaba. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad waafaqdo, taas ayaaba badbaadada ku jirta. Aniguna haba yaraatee waxba ma qaban karayna, wabaad og tahayba. Markaana waaba isaga tegaya. Kadibna markaa gebi ahaanba muuqaalka waxaaba laga soo deynayaaba baraha bulshada meel kasta oo lagu faafinaya markii uu Fiiki u hanjabayeyba. Kadibna markaa dadkii waxoogaa uu dhibaateeyey ayaaba ku dhiirinaya inay dacweeyaan. Ugu dambeynna markaa way dacweynayaan dhammaantood. Kadibna Fiiki aadaya oo xanaaqaya TV-gii waxaa ka dambeeyey aadaya buu garaacaya dadkii ka shaqaynaya oo dhan. Markaana ninkii meesha mas-uulka ka ayaaba imanaya, waxaanu ku odhanay anagu haba yaraatee waxaa kama dambeynaya, ninka magacaale ayaaba ka dambeeyaba. Waayo ayaaba ku odhanaya. Kadibna sawirkiisii ayaba tuseen. Waxaan ogaanaya shirkadda Ananda markaa inuu ka shaqeeyaba. Anandana marka wiilkii waa uu dhiirigelinaya, is-ilaalina waa uu ku odhanaya habeenkii, laakiin isagoo mootadiisii wata ayay gaadhi ku dhufanayaan boqoladii Fiiki. Markaana xoog ayayba u garaacayaanba. Kadibna markaa Fiiki waxa uu ka codsanaya inuu iska sii daayo. Waxaanu ka odhanaya waxba haba yaraatee maan fahansanaynba, markaa iska kicafa ayaa ku odhanaya. Markaana cabsida badana ka muuqata darteed waaba iska daynayaa. Kadibna markaa saaxiibadii ayaaba soo kaxanaya, waxaana ka odhan kaalay, maxaad u garaaci weyday? Isaguna wuxuu ku odhanay arrintu si sharcilaa loo dhamaynaya, maxaan u garaacayaa? Dambayna markaa dhakhtarka ayaaba la geenayaaba. Kadibna markaa subaxii xigtay waxaaba u imanaya saaxiibkii, waxaana odhanayaaba ninkii odayga haya Ananda waabu isdilay shirkadiisa kacday awgeed, waaba naxaya. Kadibna tacsidii kasoo qayb gelaya, waxaana odhanaya Ananda si fiican ayaaba nooqaana, haba yaraatee lagama yaabo ficilka inuuba sameeyey. Kadibna waxau ogaanaya Fiki inuu ka dambeeyey, islamarkaana Fiki ninkii qorshaha usoo jeediyeyba madaxa ayuu xabad ka saarayaa. Kadibna markaa Fiki ciidankiisa ayaa uu soo weeraraya Vikram. Kadibna dhammaantood waa uleynaya, mid mid ayaa uu garaacaya, dhammaantood buu uleynaya. Xataa Fiki ayaa uu soo gaaraya. Vikram waxa uu ku oran adiga ayaa waxaan ka dambeysay wax u dhaca, wax walba waa uu sheegaya. Kadibna markaa qoorta ayaaba midi ka saarayaba. Sidoo kale walaalkii ayaaba soo wacaya, waxaan ku horyaa midh baa kuu sheegaya, gebi ahaan ciidankii Fiki waa u dhameeyey. Markaa waxaan kuri gebi ahaan gaangiska magaalada joogana waaba baabinaya. Kadibna markaa mobilka waaba ka dhigaya, islamarkaana gebi ahaan intii la shaqeynaysay waxa odhanaya in dhammaan maafiyada baabinaa. Sidoo kalena gebi ahaan lacagaha musuq oo dhanna marka wayna soo leexsanaa, faqiiriintiina marka waa inaan siinaa, waa inaan caawinaaba. Dahraana marka aad ayaabuu xanaaqaya, waxaana odhanaya walaalkii ayaabuu haystaaba magaaladii ayuuna markaa imanayaa. Sidoo kalena markaa baaritaan inaba caadi ahayn ayaabuu samaynayaaba. Sidoo kalena markaa qoladiina waxayba jajabsanaysaaba gebi ahaan akoonadii fake ahaay ay lahaayeen wasiirada, lacagihii oo dhanna waa laga marhanayaaba. Kadibna markaa shardiga laga xidhaya waxa weeye inayba masaakiinta caawiyaan. Haddaana masaakiinta caawin, lacagtooda oo dhanba waa maqantay. Kadib mid baa iswaalwaalaya, kiina marka lacagta waa lagala baxayaaba. Ugu dambeynna markaa Dahraan isagiina baaritaankii ayaa uu dhankiisa ka wadaa. Kadibna waxuu odhanaya kaayar waa in lasoo afduubta si markaa aynu helnaba Fiki, maadaama dadka faqiirada caawinaya. Kadibna kii yara ayayba u imanayaan, afduuba ayay is odhanayaan. Laakiin mar qura waxaaba u imanayaba ninkii Vikram ahaa. Waxau odhanaya anaa idiin garanaya ka waxaan ka dambeeya. Waa kana la hadlay, waa uu la hadlaya, halkaa u kaalay ayagoo ku odhanaya carruurta ku meeraysana waa kii gaabna. Kadibna meesha ayaa ugu imanayaan, albaabka ayaaba ugu xidhaya, mise Fikramna waa uu la socdaa. Fikramna waa uu kusoo kala jeesanaya dhammaantoodna. Marka waaba garaacaya, midhmidh ayaa uu garaacaya. Kadibna kow ayaaba ka siinaya, waa u dhammaynaya, sawiradiina kuwii kale ayuu diraya. Marka arkaana waaba iska laabanayaanba. Fikina aad ayaabuu sii xanaaqayaaba. Isla markaana habeenkii ayaaba la gaadhaya, shaqadu ha socota ayaaba odhanaya. Inantiina mahadsanid ayay ka odhanaysaa, sidoo kalena waa ku jeclaha ayayba ka odhanaysaaba. Kadibna markaa waxaan arkaynaa isagoo dhakhtarka jooga. Markaana inantan ayaa u arkaya, inantanna markaa yaraannimadoodii ayaaba soo wada koreenba. Kalena markaa waxa uu sheegaya Ananda aabaheed inuuba tuuray, sidoo kalena marka ay dhagalaadahay ayna tahay inuuba ilaaliyo. Dhanka kalena markaa Dahraan mid ayayba uga shakisayn waxaan inuuba ka dambeeyay. Kadibna kan sawirkooda waaba lasoo siiyey, waaba nafar yaroo kuusan, waaba cid kaleba maaha, waa noolihii yaraa Leleefo. Marka meesha ayaaba kasoo degayaaba. Kadibna markaa gebigiisiba ay soo qabanayaan, waana soo kaxaynayaan, toos ayay Dahraan ugu keenayaanba. Dahraan intuu sidaa wagayo ku dhan noo sheeg waryaa xagu joogaa. Isagiina marka wuxuu malaynaya in shaqo la siinaya. Kadibna markaa hadaladiisii badna ayaaba akhrinayaaba, waa hanjabaya. Markaana waxay dareemayaan kan inuuba iska yahayba mid yaro dagas dagasa. Waxaanu ku ordo iska bax, lacag yarna marka wayba siinayaan. May ayaa odhanaya, lacag kuusa waa in lay siiyaabaa. Kadibna marka buuq ayaaba siraadanaya, war meesha ka kaxeeya ayaaba odhanayaaba, madaxa ayaaba qarxayayaan diline. Kadibna marka Dahraan waxaaba loo sheegayaba in dhiigiisa la isticmaalaya. Marka qoladana waxay ka dambeeyeen, sidoo kalena marka gebi ahaana iminka ay usoo jeesteenba, sidoo kalena ay leynayaanba inamada waxaan kuri musuqa waday wasiiradu dhaleenba. Kadibna markaa mid wasiire ayaaba inankiisii u cabsanaya, diyaaradda ayuuna markaa saaray. Kadibna taliyihii ayaaba u imanaya, waxaanu ku odhanaya ha cabsan, ilaalo badan ayaanu samaynaynaa, wax walbana annaga ayaaba ka taxadaraynaba. Markaa airportka ayaaba laga soo degaya, isagiina markaa aad ayuu u cabsanaya, waayo inankiisii Barkaash lagu magacaaba ayaaba la rabaa in la afduubtay. Kadibna markaa cid kaleba maa xitaa afduubanaysa, Fikramkii askar iska soo dhiga imanayaba. Waxaanu ku anigaa ku ilaalinaya ina marka. Kadibna wuxuu ku miyaa taqaanaa qofka ku afduubanaya? May, waaba aniga nin naga daa kaftanko ina maray. Kadibna markaa sidaas ayaaba ku afduubtay. Isla markaana aabihii waabuu soo sheegayay, aad ayaaba u cabsanayay. Kadibna waxaa loo bal waayay, haddaba maxaad rabtaa, noo sheego. Isagiina markaa waxaaba iska soo jarayaaba laba masoo keliya ayaaban u baahanay. Kadibna markaa mid masaska hayay ayaba wacayaan, shaqada waan ka fadhiisto oo odhanaya, lacag badan ayuu dalbanaya, masaskii waa u keenaya.
Ugu dambeyna markaa diyaarad ayaba u saarayeen. Kadibna markaa taliyihii waxa odhanayaa, ka cabsan, aniga ayaaba qabanaya, waayo masaska ayaan GPS ugu xidhayba. Kadibna markaa waaba dabagelayaaba. Taliyihii waxau odhanaya, may, arrinkan ma samayn karis. Waxuu ku odhan, waayo maxaad u difaacaysaa inankaasi? Waa inuu dhinta ayaa odhanaya. Kadibna qisadii ayaa uga sheekeynaya. Habeennimadkii ayaba sho anaanda u imaadeenba, waxaana ku idhaa, shirkadda waabad wareejin weydayso, macaruurtii horta uu karinayay mas ayayba dhammaantood qaniinsiiyeen, waanay dhinteen. Aad ayaaba u naxay. Sidoo kalena markaa inantii uu soo koriyeyna Barakaash ayaaba ku xadgudbayba. Kadibna waa uu soo baxaya, inantiina meesha ka kaxaya is odhanaya, isagiina markaa waa u dhammaynayaan. Taliyihiina arrinkaasoo dhan waa uu arkayey. Markuu arkayna waxuu ka qaban karaya haba yaraatee ma laha. Waxaana lagu odhan, adigu taliye ayaa tahay. Isagoo odhanaya, waa dulmi, shaqadan waa inaad dhammaysa, marka waana tidhaahdaa waabuu isdilayba. Kadibna markaa inantii sidaas ayayba kooma ugu jirtayba. Markaa koona walba mas ayaabuu kii kaga xidhaya, islamarkaana wuxuu odhanaya, inaad iska kaydaa ku dayn maayo ayaa ku odhanaya, wixii aad samayso dhan waa inaad qirataa, waanaad og tahay. Waa uu qaylinaya, waxa uu ku odhanaya, cid haba yaraatay ku maqlayso ku dhagaysanaysa haba yaraatay ma maxay kugu taalaa meesha? Ciidamo aad u badan ayaaba lagu soo daadinaya, koono walba ciidan ayaaba kaga imanaya. Kadibna marka waaba laga qabanaya. Isaguna wuxuu odhanaya, daqiiqad yar haddaad soo habsaan lahaydeen caddayn dhan ayaa idin siin lahaa, laakiin haba yaraatay waxa laga dhegeysan maayo. Sidaana marka waa lagu qabanaya, islamarkaana waaba lagu xidhayaaba. Kadibna markaa wiilka aabihii ayaaba u imanaya, laakiin wuxuu odhanaya, aabba, inantii waa ay nooshay, maxay sameynaa? Markaana taliyihii ayaaba lasoo qabanaya, markaana waaba la garaacaya. Kadibna waa uu ka dhuumanaya. Haddana markaa waxa uu tegayaaba kii kale, ku odhanaya, adiga ayaa dhibtaa ka dambeeya, waa adiga arkaya sida laga garaacay. Ugu dambeynna markaa wasiirkii gebi ahaantood waa uu soo afduubanayaaba dhammaantood, marka laga rabo kii Fikrama, xataa hooyadii aabihii waa uu soo qabanaya. Waxaan odhanaya, halay sheegay halka ay joogaan. Ugu dambeynna markaa taliyaha xataa waa uu aamusay, uma sheegaya mise markaa waxaan ku uri wiilka aabihii Vikram aabihii buu muddo gelinaya. Kadibna markaa taliyihii waa u naxaya, waxaanu ku odhanaya, dhakhtarkaas ayayba ku jirta. Isaguna wuxuu odhanaya, wiilkiisii usoo dhamee ayaa uu odhanaya orod. Kalena markaa Daaraan waxuu rabaa isaguna markaa inuuba usoo dhameeyaba noolihii Vikram ahaa, jeelka ayuuna ku jira. Laakiin taliyuhu arrinkiisii ayaaba maqlaya. Jeelkii markay tagaan waxayba ugu tegayaanba kii kuusnaa. Markaa waxaabay soo helayaanba wiilkiisii oo u dareenba. Markaa inantii wax la odhanaya, maxaaba helay? Isla markaana Vikram ayaaba u tegay. Markuu isri inanta dilna irbad ay ka buuxdo suntii maska ayuuba geliyey. Waxaana la odhanayaaba dawada Vikram ubaa haysa. Kadibna marka waa uu baraya, waxaana odhanayaaba dawada noo sheeg, laakiin haba yaraatee kama dhegeysanayaba. Kadibna marka waxaaba soo istaagaya Daaraan, markaana isaga hooyadii ayaaba xabad ku qabanaya. Dhammaantoodna marka iyagii waabu la wada dagaalamayaaba, haba yaraatee midh kama reebaya. Sidoo kalena markaa Daahraanna isagiina waa ula dagaalamaya, dhulka ayuuna markaa ku dhacaya. Waxaanu ku odhanaya, haddii aad rabto inankaagu inuu ku badbaado, waa inaad shirkadda dib u soo celisaa. Welibana markaa Dahraan waa inaad kasoo saxeexdaa. Dahraan ayuu tegay, waxaanu odhanaya, ii saax. Isaguna waxa odhan, arkoleyba walaalkii mar hore ayaa uu dhinto, been bay ahayd, maba jiraba, sidaa darteed adiguna wiilkaaga iska dhinto. Waxa odhanaya, kuri walaalka uu dhintay, waabuu nool yahayba, ma nool yahay, aqalkaygu joogaa. Kadibna warqadii waa uu saxiixayaa, laakiin waxa uu ku waa beenteed, wax walba iska rumaysanaysaa. Kadibna markaa waabu dilay, waanu dhamaynaya isaga wiilkiisina ii badbaadiyo odhanaya. Laakiin inantii uu dhibta u geystay ayaaba halka kasoo degaysa. Iyadiina markaa waxayba odhanaysaaba, si aanu hablo kale dhibaato u geysan ha loo dhameeyo, waaba u dhammaynayaa. Ugu dambeynna markaa wasiirkiina way qabanayaan, isagiina markaa waaba u dhammaynayaanba. Dhammaantood waaba loo dhameeyeyba dadkii xumaayoo dhan. Kadibna markaa taliyihii waxau odhanaya, kiiskan markaa sida yara ugu fududayn u dhammayn karana waa inaan u dhammaynaaba. Sidaana markaa cadaalad weyba ku heleen. Saaxib beer, halkaas ayuu filimkeenu ku eegayay. Waxaan rajaynaya aad ka hesheen. Fadlan hayloona like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Naabadeey. Turub ciyaaray ayuu tegay oo xogaan marka waa uu ka xanaajinaya. Kadibna si aada ayaba ula dagaalamayaan, isaguna dhammaantood waabuu garaacaya. Jeefa baa la odhanayaa. Kadibna marka walaalkii ayaaba halkaa kasoo kacaya, walaalkiina marka waabuu la dagaalamaya, si aadana marka waaba isku garaacayaan. Isagu waa uu arkaya inuu walaalkii yahay, aragtidiisana aad buu ugu farxayaa, laakiin Jeefa ma garanayo. Kadibna marka midi ayaaba.